Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada indhahaya. Maanta waxaan rabaa inaynu la wadaago juice oo ku siinayo energy oo wejigaagana qurux ka dhigayo. Juiceka muxuu ka kooban yahay waaye? Wuxuu ka kooban yahay inta strawberry ku haysanaa, halkan xabad moosaan ku haysanaa soo jarjaray, inta timiraan ku haysanaa shan xabo. Halkan waxaa waaye oatmeal, saa u kasaysiin. Oatmeal waa mushaarida la dhaho waaye. Mushaaradaas aad ay u fiican tahay. Cuntooyinkan waa cuntooyinkan fruitskan wuxuu ka kooban yahay. Qofka bini'aadamka markuu cuno energy badan aa ka helaysaa. Maxaa la dhahaa energy af Soomaali? Waxaa lagu dhahaa qawi mise awood aa ka helaysaa. Hadhow dhaqso ma daaleysid, aaday u fiican tahay. Waa soo sheekan inaan la wadaagaan rabaa. Biyo ku shubanaysaa. Kusoo dhawaada inigoo mahadsan, asxaabta qaaliga. Bismillah, asxaabta qaaliga, hadda waan shiidaynaa. Haye asxaabta qaaliga, wuu noo shiidmay. Hadda waan kasoo baxsanaynaa. Inigoo mahadsan, nala socdaan meesha. Soo sheegaagii waa kan. Energy ka helaysaa. Even haddaad rabta habeenkii suxuurta cunto rabin weyn inaad cuntid, xitaa kana kugu filan. Maadaama uu strawberry ka kooban yahayna, way fiican tahay strawberryga in tusaale ahaan lagu soo qaato. Soo marka waxaa ka helaysaa energy badan, ma daaleysid. Cunto waxaa waaye fruitska, waxaa waaye juiceska, waxaa waaye lagu daalin. Shakeyaasha waxaa waaye dadka markay cabaan, dadka shaqeynayo maanta dhan orgaayo, sida nimanka iyo gabdhaha shaqeeyaan, kulli aada ugu fiican yahay. Soo marka waxaan dhahayaa, nagu boorinayaa juiceka freshka noo ahaado, sokor ha ku darsanina, timirta iyo zabiibka iyo malabka ku darsada. Halkaasaan kusoo guuda baxaya. Hadda wax ka faa'iideen, share gareeya si dadka kale nula wadaagaan, dadka la wadaaga si wax uga faa'iidaan iyagana. Bakhiilin yaa noqonin, subscribe sameeya, like gareeya videoga meel dheer si nagu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.